Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaanu xafiiskiisa kusoo booqanay oo aanu waraysi la yeelan doonaa guddoomiyihii hore ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Gudoomiye, kusoo dhawow telefishinka Bulsha TV. Gudoomiyuhu intii aanu ku sugnayn xafiiskiisa waxa uu noo sheegay in dadkii suuqa Waaheen ay lacagtu ka gubatay inay heli karaan beddelkeedii. Bal guddoomiyaha waxaanu doonaynaa inuu faahfaahin dheeraada naga siiyo bal lacagtaasi uu sheegay inay heli karaan dadkaasi beddelkeedii iyo siyaabaha ay u heli karaan. Guddoomiye, adigoo Bulsha TV mar labaad kusoo dhawaanaya, bal lacagtaasi iyo dadkaasi siday u heli karaan faahfaahin dheeraada naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan islaamayaa Bulsho TV. Waxaan marka hore halkan la wadaagayaa tacsida iyo murugda dadweynihii ku tabaaloobay ama waxyeelada weyne ka soo gaadhay dabkii ka qabsaday ama dabkii qabsaday suuqa Waaheen, iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhaqaalaheedii wax weyn u dhimay, iyo dalalka jiraanka oo ina saameyn dadban iyo mid toosba ay ku yeelatay. Haddii aan usoo ka hadlo qodobkan aad weydiisay, waxaa jira dad fara badan oo ganacsato ahaa oo lacagtooda ku haystay meheradihii ay lahaayeen oo khasnad u yaaleen, oo weliba dhaqaalaheena wuxuu ku dhisan yahay doolarka. Marka lacagtaa badankeeda waxaan filayaa inay ahayd lacag doolar ah ugu jirtay khasnadaha. Haddaba halkan waxaan baaq uga dirayaa iyo fariin dadkii ay lacagtu kaa gubatay suuqa Waaheen inay heli karaan oo loo bedeli karo, haddii ay tahay shilinka Somaliland iyo haddii ay tahay lacagta doolarkaaba. Aan ku horeeyo lacagta shilinka Somaliland. Lacagta shilinka Somaliland ee ku gubatay suuqa Waaheen waxaa mas-uuliyaddeeda bedel iyo beddelkeeda iska leh Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka 37aad ee xeer number 54/2012 wuxuu si cad u qeexayaa in haddii laga codsado, waa in la codsada weeye, haddii laga codsado Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu bedelo lacag, inay waajib ku tahay inuu lacagtaa lacag u dhiganta oo waraaqa ah uu ugu bedelo cidda sidata, isaga oo aan ka qaadayn wax kumishana ama wax khidmada. Isla xeerkaasi wuxuu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland u ogolaanayaa inuu diido inuu lacagta bedelo, waa haddii 40% noodhka uu maqan yahay oo ay kala go-an tahay, 40% ama wax ka badan haddii uu maqan yahay, ama haddii la fahmi kari waayo wax ku qoran, masalan lacagta qiimaheeda 500 ba ama 1000 ba, iyo haddii la dhalan rogo. Sababaha uu ku diidi karaa baanka dhexe. Laakiin isla sharcigaasi wuxuu awood haddana u siinayaa baanka dhexe inuu lacagta bedelo haddii ay duruufo gaare yimaadaan. Macnaha tan imika dhacday ee lacagtan gubatay ee ku gubatay khasnadaha, baanka dhexe wuxuu awood u leeyahay oo sharcigaas siinayaa inuu lacagtaa bedelo. Markaa dadkii lacag shilin Somaliland haysta ay ka gubatay waa inaanay daadin ama aanay tuurin, laakiinse ay baanka dhexe ula tagaan ama guddiga muxuu ahaa howlahan u xilsaaran laga diiwaangeliyo. Taas waxa weeyaan shilin Somalilandka waxaa laga bedelayaa mas-uuliyaddeeda Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Lacagta doolarka oo aan filayo inay 90% tahay lacagta meesha taalay, laba nooc bay kula baxaysaa. Nooca hore waxa weeyaan lacagta 50% ama in ka badan uu nool yahay noodhkii, yani lacagtii 50% ama in ka badan waa inay lacagtii ishaysataa oo ay nooshahay. Waa in la akhriyi karaa lacagta qiimaheeda ama qiimaha noodhka. Waa inay ka muuqato astaamihii u gaarka ahaa dollarka, security features baa la yidhahdaa iyo watermarks. Waa inay intaa la hayo ama 50% intaa la hayo noodhka waa inay ka muuqato. Shuruudahaasi haddii ay yeelato lacagtaasi, waxaa laga bedelayaa baananka ganacsiga ee ku yaala dalka Maraykanka, dabadda maaha, baananka ganacsiga ee dalka Maraykanka ayaa la geenayaa. Qof xisaab ku leh baananka ayaa qaadaya lacagta oo dhigaya Dabeetana baanankaasaa u bedelaya lacagta qiimaheedii. Baanankaana waxa u sii bedelayo ay u geynayaan baanka dhexe ee dowladda Maraykanka oo loo yaqaan Federal Reserve Bank ayaa baankaana u geenaya, ka bedelaya lacagta. Marka ayagu khasaare geli maayaan. Taasi waa nooca hore. Nooca labaad, hadda waxaan ka hadlaya nooca hore, nooca waxa weeye lacagtu xaaladdeedu caynkay tahay. Nooca labaad waa haddii 50% warqaddii aanay nooleen oo wax ka yar ama cidhaf la hayo. Waa markaanay ka muuqan qiimaha lacagtu ama shaki weyn ku jiro warqadan qiimaheedu, ma 100 ba, ma 10 ba, ma 20 ba. Waa marka ay baabaado security featureskii ama astaamihii doolarka gaarka u ahaa. Lacagta noocaasa oo loo yaqaano mutilated money ama lacagta dhaawacantay, waxaa inta badan dhaawaca waxa weeyaan lacagta gubata. Haddii gubato lacagtu way dhaawacmaysaa, waxbaa gogo'aya. Haddii jir cuno ama xasharaad cuno waa la mid. Haddii chemicals lagu shubo bar baa tegaya. Haddii biyo la dhex geliyo ama ay ku dhacdo biyo dhexdood way malmaysaa, waxbaa dhaawac baa soo gaadhay. Marka lacagta waxaa la yidhaha lacagta dhaawacantay ama mutilated currency, waa sida afkooda ay ku yidhahdaan Maraykanku. Lacagta noocaasa waxa bedelaya oo mas'uuliyaddeeda ay saaran tahay hay'ad u gaar ah oo la yidhaahdo Bureau of Engraving and Printing oo hoos timaada wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanka. Hay'addaasi waa hay'adda daabacda ee naqshadaysa lacagta doolarka, iyagaa daabac u naqshadeeya, soo saara. Marka iyaga waajib ku tahay in lacagtii gogo'day ama noqotay muxuu ahaa mutilated ama dhaawacantay ay dib u qaataan oo ay bedelaan. Qaabka loogu diraayo lacagta hay'addaas oo xarunteedu tahay Washington waxa weeyaan form baa la buuxinayaa. Formkaana waxaa website bay leeyihiin, website-kooda downloading laga sameynayaa, wuu soo baxayaa, waa la daabacanayaa, waa la buuxinayaa. Formka waxa ku qoran maaha tafaasiil fara badan, waa magaca qofka dalbanaya lacagta ay ka gubatay, qiimaha uu is leeyahay, qiimahu waa intaa, qiyaas lama tirin karo, wuu qiyaasayaan. Marka waa lagu qorayaa. Waxaa kaloo lagu qorayaa haddii la ogolaado lacagta in la bedelo baanka xisaabtiisa lagu shubaayo, waa inay ku qorataa baanka lagu shubaayo. Taas waa foomka, waa foom yar oo aan fara badnayn oo simple ah. Laakiinse waxay dhibaatadu ka taagan tahay lacagta ay qoladaas bedelayso waa inay ahaato lacag sideedii ay u gubatay loo soo qaaday oo aan la farafarayn ama la kala turtuurin ama la is odhan isku kaba. Marka waxaa lumaya lacagta way kala lumaysa. Marka siday u gubatay iyadoo caynkeediiya ayaa la qaadayaa, waxaa lagu ridayaa packages, envelope ama waxaa lagu ridayaa kaydiya, waxaa loogu dirayaa cinwaankooda. Boosta waa loo dhigi karaa oo DHL-ka ama Aramex ama US muxuu US muxuu ahaa waa lagu diri karaa. Adigu meel waa lagu diri karaa boosta. Gacanta inta lagu qaadana waa loo geyn karaa xafiiskooda ay ku leeyihiin Maraykanka. Marka waa inuu jiro qof loo wakiishay, sida safaaraddeena ku taala ama wakiilka inoo jooga Maraykanka oo kale ayaa wakaalad la siinayaa oo hay'adahan ku shaqada leh ay siinayaan inuu wakiil uga yahay lacagtaa magdhowgeeda. Marka lacagta waa la qaadayaa, Maraykan baa la geenayaa, waxaa gacanta laga saarayaa masalan, waa tusaale, cid kale waa loo dhiibi karaa oo muxuu haddii loo kalsoon yahay, laakiin see wax ku habboon wakiilkeena xaggaa fadhiyaa lacagta loo geenayaa, isaga markaa hay'adda ama gacanta u geenaya ama boosta u dhigaya. Hay'addaas go'aanka kama dambaysta ee lagu aqbalayo ama lagu diidayo waxaa iskale directorka ama guddoomiyaha hay'addaas. Muddada ay qaadato waa 6 bilood ilaa 3 sannadood inta udhexaysa. 6 bilood ilaa 3 sannadood inta udhexaysa ayaa lagu bedelaya.
Sababta waqtigaa dheer u qaadatay waxa weeyaan ugu yaraan 20,000 oo codsi oo lacag gubatay magdhowgeeda ah ayaa sanad kasta u yimaada hay'adda. Lacagta magdhowga ee ay sanadkii bixisaa waa ilaa 40 bilyan iyo wax ka badan. Sanad walba intaasoo 40 milyan wax ka badan ayay magdhow u bixisaa oo lacagaha ku beddeshaa. Marka labadaa dariiqo oo ah nooca hore oo baananka ganacsiga lala tegayo oo ah lacagta 50% nool, iyo nooca labaad oo ah lacagta 50% dhimatay ee aan ka noolayn. Labadaas baa muxuu ahaa midba hay'adka, qaarna baananka shaqa kule, qaarna hay'adda. Iyadoo caynkaa tahay, waxaan bulshada Somaliland ee lacagtu ka gubatay iyo ciddii kale ka gubatayba kula talinayaa: kow, lacagtu inay sideeda u hayaan oo aanay farafarayn ama is odhan isku hagaajiya ama is odhan kala soo baxa waxa badqaba, sideeda u hayaan. Laba, in loo sameeyo guddi loo xilsaaro dadkaa diiwaangelisa magacooda iyo lacagtu intay tahay, dabeetana isu wada geysa, dabeetana sidaan kuu sheegay u dirtaa, ama waa la qaadi karaa, diyaaradda la raaci karaa, ama waxaa la saari karaa boosta DHL oo kale oo lagu hagaajin karo. Marka wada shaqayntaa tahay guddida in loo xilsaaro iyo in la xidhiidho wakiilkeena xaggaa u fadhiya qaabka ugu wanaagsan ee lacagta loo dalban karo, waana wax suuragal. Weliba marka duruufahan la eego oo caalamka o dhan ka warhayo, waxaan filayaa in si dhaqsa ah ay hay'addaasi lacagta u magdhabi doonto.
In waayahay, guddoomiye hore Cali Ibraahim, waxaan doonayaa inaan kaloonku weydiiyo bal lacagta kaashka markaynu eegnay Somaliland shilina, waxaad noo sheegtay in haddii lambarka oo kale amba lacagtii la garan waayo oo kale ay caqabad noqonayso in lacagtii magdhowgii amba bedelkii la sameeyo. Bal taayada qudhadkeeda xal ma laga gaari karaa, maadaama lacagtan waynu ognahay oo ay gubatay, way adag tahay sida lagu garto oo lacagtii lagu kala garto? Bal taa qudhadkeeda xal ma la sameyn karaa?
Sidaan kuu sheegay, shilinka Somaliland baanka dhexe awood buu u leeyahay inuu bedelo haddii la akhriyi kari waayo, waayo sharcigaa siinaya 37 qodobka saa siinaya xaalado gaar ah oo baanka dhexe ku bedeli karo. Markaas baanka dhexe isagoo sharcigaa iska dhacaya iyo qodobkaa ayuu lacagta bedeli karaa haddii ay gogo'day ama la akhriyi kari waayo ama muxuu ahaa ay si xun u gubatay oo xun laga hayo cidhif. Baanka dhexe awood buu leeyahay inuu bedelo. Lacag dolarkan waana kuu sheegay, waxay ku xidhan tahay un qaabka marka hore loo soo baagareeyo. Haddii dee inta la isku khaldo meesha la geeyo ma garan maayaan. Nimankana waxay leeyihiin Maraykanku dad u gaara oo khubaraaya oo lacagta gubatay isku kabkabo dib isku celiya oo markaa gabta. Waxay ahayd haddii la akhriyi karo wax weyn, laakiinse haddii la isku dhex khaldo oo la isku way ku adkaanaysaa. Marka waxa laga yaaba inay bar diidaan, inta wanaagsan ay eedda ay akhriyi karaan ama garan karaan ay ogolaadaan.
Haddiiba lacagtaasi markay dadweynuhu soo qaadaan, waynu ognahay oo dadweynuhu dee imika in baanku bedelayo inta aqoontoodii aad bay u yartahay. Haddii dadweynahaasi markay lacagtii ay soo qaadaan ayagu is yidhaahdaan ay lacagtii baarbaaraan, is yidhahdaan bal amba inta idiin fayow kala baxa, amba siyaabo kaleba ay u isticmaalaan, iyada qudhadkeeda bedelkaa iyo magdhowga aad leedahay bangiga dhexe wuu samayn karaa, caqabad ma ku noqon karaa?
Maya, caqabad kuma noqon karto. Dadka lacagta land ka haysta iminka ee ka gubatay ma aha qof waliba inuu tago baanka ay ku qabsadaan. Waxa weeye si nidaamsan hay'adahan loo xil saaray dee ku shaqale muxuu ahaa inay cid u xil saaraan, la diiwaangeliyo, ay ka qabtaan iyagu, dabeetana ay ula tagaan madaxda baanka dhexe oo halkaa ay ka wada xaajudaan. Laakiin qof waliba intuu qurub yar qaato inuu baanka dhexe la tago waa arbasho bay noqonaysaa.
Waayo guddoomiye, bal waxaad ka warantaa in badan waynu ognahay oo suuqan Waaheen ee gubtay dadku in badan waxay lahaayeen caqabada koowaad ee jirta waxa weeyaan waa wada la'aan. Bal maadaama marka suuqa sidaa u eegto, suuqaasi in la baktiin kari waayo maxaa keenay baad u malaynaysaa se? Laakiin maxaad odhan kartaa war imika maadaama hawshan ay dhacday dib ha looga foojignaado?
Wallaahi horta dadku hadday diidaan, dee dowlad baa waddanka jirta, ama dowlad hoose noqoto ama dowlad dhexe ha noqoto, dadka dowlad baa u talisa.
Marka anigu waxaan eedda saarayaa dadka saari maayo, qofku waa ganacsade, halkaa fadhiyu diidaya in laga qaado, laakiinse dowladdu inay dee fulisaa bay ahayd balaankii loogu talagalay ee waddooyinka. Dadku hadday diideen xujo noqon mayso. Excusekaasi maaha mid aan is leeyahay wuu habboon yahay. Iminkan suuqan Gobonimo laftarkeeda waa isku mid u ahayn, waxba lagama qaban, waa caynkii bay isu dhextaa. Haddii caawa gubato yaa ka mas'uula? Ma dadka mise dowladda? Suuqa Burco waa la mid. Marka waxaasoo dhan dowladda ta dhexe iyo ta hoose ayaa mas'uuliyadda iskale. Waxba dadka yaan lagu gargalan, dadkaa diiday xujo maaha baan u qabaa. Mustaqbalka waxa laga yeelayo kole dee shuruuc baa jirta waddankuu leeyahay, qawaaniin baa jirta, laakiinse anigu fikirkayga waxaa jira lama idhaaho sharci ayaa u leh, waxa la eegaa iyay ku dhacday masiibadan oo kale caalamka sideeba ayay uga baxeen, yani model ama example baa la doontaa. Beirut baan anigu joogay, aan ka shaqaynayay laydaray 97 98. Suuqa la idhaaho Central Beirut sidanoo kale noqday babaay ama khadka cagaaran baa la odhan jiray, green line. Si kalaa loo maareeyay, dowladda dhexe iyo dowladda hoose labadaba waa laga qaaday. Hay'ad baa loo sameeyey gaara oo la yidhaahdo hay'adda dib u dhiska iyo dib muxuu ahaa maareynta Central Beirut, oo shirkadoo kale ah oo dadkii meesha lahaa baa saami ku yeeshay, investors kala lacag keeno dib u dhiskeedii. Markaa siyaabo kalaa loo eega ayaa looga faa'iidaysan karaa. Iminkana waxa weeye suuqa ugu weyn Beirut iyo Libnaan oo dhan, sida qaabka loo dhisay, sida loo habeeyey, khubara caalamiya la doontay naqshadaynteeda, waxyaaba badan. Marka ma aha inaynugu nidhaahno hebel baa mas'uulka iyo hebel mas'uulka, waa in daraasad la sameeyaa, dhibaatooyin ku dhacay magaalooyinkan oo kale dib loo baadhaa. Beirut maaha, magaalooyin kale caynkaas oo la soo gaadhay. Marka halkaa laga soo qaata afkaar sidii loo maareyn lahaa suuqa u ahayn.
In marka daraasadaasoo kale la sameynayo, qaabkee baa loo sameynayaa, guddoomiye?
Horta iminka waa kala jaad, waa short term iyo long term. Iminka degdega dadkan waa in meel la sii dejiyaa, waa in meel ay ku ganacsadaan, weliba dadka danyarta ah waa in meel loo sameeya, waabab ama meel ay kusii ma sugi karaan daraasad iyo sanado. Laakiin suuqa weyn ee la dhisi doono waxaa jira daar alhandis misale muxuu ahaa waxaa la yidhaaho consultants, ama Somaliland ha ahaadeen ama African ha ahaadaan ama Chinese ha ahaadaan ama Maraykan ha ahaadaan, oo arrimahan oo kale ayaa la odhanaya inoo daraaseeya. Somaliland waxay kaashan kartaa hay'adda la yidhaaho UN Habitat, UNDP, iyagaa muxuu ahaa yaqaana oo muxuu ahaa hay'adaha daraasadaha ku sameeya. Marka waxay qaadanaysaa waqti. Waxaa la eegayaa khasaaruhu intee buu leegyahay, waxaa la eegayaa khasaarihii meesha gaadhay, dadkii ku ganacsanayay, dhaqaalaha guud ahaan. Iminka 2 bilyan baa lagu qiimeeyey. Waxaan u arkaa inay tahay lacag aad u yar, waa lagu degdegay. Mar waxaa la yidhi bilyan, haddana 2 bilyan maalin labaadii. Waxaan la samayn evaluation ama qiimeyn. Anugu shakhsiyan waxaan u arkaa inay 10 bilyan iyo wax ka badan ay noqon karto khasaaraha tooska iyo ka dadban ee soo gaadhay dhaqaalaha Somaliland. Maaha suuqa u ahayn, waa dhaqaalaha waddanka. Intaasoo kuna qofaa ka shaqaynaysay, in kalaa ku sii xidhnayd, in kalaa gobollada jaarka aynu nahay. Maalinta walba waxay xud ka baxaa 700 gaariyo raashin sidoo geeya muxuu ahaa dowladda aan jeeraanka nahay. Marka dad fara badan iyo silsilad badan ayay saameyn ku yeelatay. Marka waa in guud ahaan loo qiimeeyo, maaha inta meesha ku gubatay iyo suuqa yar inta. Marka waxaan qabaa lacagta lagu qiimeeyey waa lagu degdegaan qabaa, way ka badanta.
Marka adigu markaad suuqa qiyaastay, lacag intee leeg baa hantida ku burburtay, intee leeg bay noqon kartaa baad leedahay, maadaama aad leedahay hantidii imika ay dowladdu inoo sheegtay way ka badan tahay?
Waatan kuu sheegayo, anugu ma qiimeyn karo meesha inta garabe iska yarta, laakiinse waa in daraasad lagu sameeyo oo guddida muxuu ahaa u xil saaran ama guddida Waaheen, suuqa Waaheen ayaa bakhaar bakhaar u garanaysa, mid walba hantidiisa way qiyaasi karaan. Dadkii ka shaqeynaya imisay haayeen waa la garan karaa. Marka waxaasoo dhan la daraaseeyo ayaa qiimaha Tooska ugu gubtay la garan karaa waa inta meesha ku gubatay. Waxaa loo gelaya haddana saameynta ay ku leedahay dhaqaalaha guud ahaan, shaqabeelka. Waxaa laga yaabaa inuu sicir bardhaco beredhow dhowr bilood ka bacdi, marka alaabtii halkaa ooli jirtay la waayo, sicir bar baa dhacaya. Ilahay naguma keene. Marka waxyaabahaasoo dhan in si fiican loo dirso oo loo qiimeeyo ayaa wanaagsan, ee aan la odhan milyan buu haye, bilyan buu haye, intaas ahayd. Midda kale, hay-adahan caalamka ayna caawinaya, haddaad tidhaha waa milyan, 1 billion, dee taasubay qaadanayaan. Haddaad tidhaha waa 2 bilyan, tanun bay eegayaan. Haddaad tidhaha waa 10 bilyan, waxaa tidhaha un bay eegayaan. Iyagu ma oga, mana garanayaan. Marka in meel hoose laga qabto ayaan ku leeyahay may ahayn, laakiinse dee dhacdo iminka meel waxaad qoraysaa khasaarahaasoo 2 bilyana meesha jaraadka caalamka intaasuma qoraan, kol bilyan bay qoraan, kol milyan bilyan, kol bilyan badh. Marka anigu runtii ma qiyaasi karo, waxay u baahan tahay in loo guda dugo.
Ugu dambeyn, haddaan su-aasha ugu dambeysa ku weydiiye, haddii iminka mar labaad dib lagu magacaabo xilka magacaabista, mar labaad ma qaadanaysa, guddoomiye?
Iminka daabaan hayo, inaan iska nastaa waan jecelahay ya.
Intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa waraysiga aan la yeelanaynay guddoomiyihii hore ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Guddoomiye, aada iyo aad baad u mahadsan tahay sidaad waqtigaaga qaaliga aada noogu hortay, adigoo weliba howlo shaqo lahaa. Waanu kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, intaynu waraysigan waraysiga xiga ku kulmi doono, waxaanu iskaga tegaynaa sida iyo nabaday. Aad baad umahadsantay, guddoomiye, aada iyo aad baad umahadsantay.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.